بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. الحمد لله ثم الحمد لله. أحبابي في العقيدة، laba aayadood aad iyo aad isoo jiidatay ayaan rabaa waxyar inaan idinla wadaago. Mar badan labadan aayadood waa iska akhrisanaa, waa iska dulmarnaa, khaasatan qur'aanka badanaa, yani waa iska akhrisanaa anagoon ku tadabburin, aan ku fikirin aayadahan macnahay xambaarsan tahay. Bal labadan aayadood oo suuratu zilzaal ay ku jirto si fiican ila dhegeystaba. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Labadan aayadood, axbaabi fi lcaqiida, isku day miisaanka inaad saarto, aad si fiican aad ugu fikirto. Markaad aragto isku day inaad ku tadabburto. Maxaa yeelay Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Qofka wanaag sameeya in la eg shay miisaan la saaro ama isha waxay qabato waxa ugu yar oo intaas in la eg, qofka camal sameeya oo wanaag sameeya maalintii qiyaamo wuu la kulmi doonaa, wuu la kulmi doonaa, wuu arki doonaa waay. Sidoo kale bilcagsiga, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkiina camal shar ama xumaan ama wax dembiya sameeya oo in la eg waxa isha ay qabato, in la eg isha waxa qabato in la eg oo aad u yar, intaas xataa in la eg qofka hadduu sameeyo camal xun ama shar ama dembi hadduu sameeyo uu ku dhaco, maalinta qiyaamo waad la kulmi doontaa, waad arki doontaa. Marka waxaa cajiiba marka aayaddan marka waxaad ka fahmaysaa, bimacnaa intaadan wax aadan samaynin kun jeer ka badan ka fikir sheygaas aad rabta inaad samayso inay tahay wax wanaagsan iyo inay tahay wax xun. Maxaa yeelay maanta zamankaan joogno, xilliga anaga aan joogno maanta, dadka badana waxay isticmaalaan muwaasalaadkan baraha bulshada ay isticmaalaan, internetka ala isticmaalaa. Internetkan khatar aad u weyn ayuu leeyahay, sidoo kalena bilcagsigana faa'iidoon aad u weyn uu leeyahay. Waa markii qofba siduu isticmaalo waayo. Marka haddii kawaran aad wax yar aad adiga isleedahay dembi ma ahan, oo kadibna uu noqdo wax dembiya, adigana aad internetka aad geliso, saacadooyin koobana laga yaabaa intaasoo qof inaad daawato oo intaasoo dembiya laga yaaba marka inaad qaado maalinta qiyaama, oo weliba laga yaabaa inay videogaas oo sii sheergaremeyo oo maxaa la yihahda oo qof walba sii faafiyo oo qof walba sii faafiyo. Xataa waxaa laga yaabaa adiga markaad qabriga lagu dhigo in weli videogaas ee dembiga ahaa ay adiga aad arkaysa wax yar waa isdhehaysay inay asbaab ay kugu noqoto maalinta qiyaamo in jahanamo aad ku gasho. Idan marka aayadahan marka waxay ku tusinaysaa, ay digniin ay ku siinaysaa, intaadan wax samaynin, camal aadan samaynin, ka fikir kun jeer ka fikir camalkan ma yahay wax saxan, ma yahay kheer, ma yahay wax wanaag ma yahay, mise waxaaba wax shar oo dembi waayo. Haddii ku soo baxda marka inay wax dembi ay tahay, ha yaraysanin, ha yaraato ha weynaato, ha yaraysanin. Waayo adigoo isleedaha waa yar tahay ayaa laga yaabaa inay asbaab ay kugu noqoto jahanamo inaad ku gasho, cadaab inaad ku mutaysato. Idan marka waxaa lagaa rabaa inaad aad iyo aad u digtoonaato, aad iyo aad uga fikirto, aad uga baraarugto markaad wax aad soo sheergaray rabto ama internetka aad soo gelin rabto ama erey markaad rabto inaad ku hadasho, isku day kun jeer oo kale inaad ka fikirto. Marka wax walbaad qabanayso ha yaraysanin. Noqo qofka markii wax sameynayo ama video u rabo inuu soo dhigo ama cod ha noqdo hadduu rabo inuu soo sheergaro ama wax kastaad u baahan tahay inaad internetka soo dhigto ama hadal aad u baahan tahay inaad ku hadasho, isku day marka kun jeer ka hor inaad ka fikirto, waayo xilligan joogno khatarteeda aad u badan. Idan marka axibati fi lcaqiida, marka wax walbaad samayso, wax walbaad qabato, maalintii qiyaamo waad arki doontaa. In kaana khayran fa khayr, alxamdu lilah, wain kaana sharan fa shar, falaa taluumanna ilaa nafsak. Haddii shar ay noqotona qofba ha eedeynin, naftaada keliya is eeday maalinta qiyaamo. Idan marka axibatii fi lcaqiida, marka labadan aayadood aad ayay muhiim u yihiin. Ha iska dulmarin qur'aanka markaad akhrisanayso, isku day qur'aanka macnaheeda inaad fahanto, tadabburna aad la imaado, aad fikirto.
Insha Allah walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa sidaan aniga aan idinla jeclaaday khayrka idin soo gudbiyey, sidoo kale walaalihiina kale la jeclaada, sii sheergareeya oo faafiya meel kasta insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.